Si loo kala diri lahaa shacabka iyo madaxweynuhu isla kaashadaan bay leeyahay, waayo mar hadday dee ganacsato jeebka u galeen, waa taasaana sabab u ah dee ninaad qabyaalada iyo qurun ku dooratay, dee ma wanaag baad ka sugaysaa? Qiime bilaashka aan waxba dhaamin baa annaga noo qorshaysan inaanu gaarsiino haddii Ilahay dee nagu guuleeyo weeyaan hamadayada beenta ah.
Hagaag, waxaan la soconnaa golaha wakiilada ee Somaliland in madaxileedkoodii 5ta sane dadku soo doorteen ay dhammaadeen. Dadku in badan waxay isweydiinayaan xeerkan tamarta ay ka hor yimaadeen, waxaana dadku leeyihin maadaama dee wakiiladu dadkii ay matalayeen ee soo doortay waxyaabay u dantaha ay ka hor imanayaan, ma la jooga xilligii madaxweynuhu kala diri lahaa?
Horta markaanu carruurta ahayn ayaa waxaanu odhan jirnay intaanu cad yar qaadano baanu ayadu meesha joogto intaanu xadhig yar u sudhno ayaan waxaanu odhan jirnay balaqaho baruurtayda. Soomaalida maxay tidhaahdaa? Inan garactay maxay horey ku nabad gashay? Kudmo horey ku nabad gashay, soo maha? Xasan Sheekh waxaa u hirgashay.
Hagaag daawadayaal, Bulsha TV ayaad nagala socotaan. Nacam sakorontan ay hadda dhinacayga wax fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, kuna magac dheer madaxweynaha mustaqbalka, xafiiskiisan saaka ugu booqanay. Soo dhawow madaxweyne. Waxaan la soconaa dhawaanahan waxaa jiray in safar madaxweynaha Somaliland ugu baqay dalka dabadiisa, isagoon weli soo laaban. Haddana markii uu golaha wakiilada wuxuu ku soo celiyey xeerkii ee tamarta iyo leyrhka ee shirkadaha. Golaha wakiiladu arrintaa way diideen oo si toosay uga hor yimaadeen, waxaana ay sheegeen inaanay sidii hore ku socon doonto. Dadku falcelin badan bay ka sameynayaan, waxaana leeyihiin dee xildhibaanadii wakiiladu haddiiba ay arrimihii bulshada kasoo horjeedaan, sidee noqonaysaa?
Arrintaa golaha wakiilada in badan baynu hore uga hadalnay iyo xukuumadihii iska kala bedelay waddankii soo maray waddankaba. Runtii dhibaataduna halkay naga haysataa waxa weeyaan kullu fidma cinda geel baa la yidhaha, waa shacabka reer Somaliland ban anugu eedda saaraya, waayo waxaa had iyo jeeraale ay wax ku dooranayaan ayaa ah waxaa yani qabyaalad iyo qurun ah. Waxaa khaldan miqyaaska ay wax ku doortaan reer Somaliland. In badanna arrintaa waa ka hadlay, waayo qofkan ay dooranayaan ama golo wakiile ha ahaado ama golo deegaan ha ahaado ama madaxweynena ha ahaado, waxaa muhiim ah inay ku eegaan qofka backgroundkiisa, taariikhdiisii hore in la eego kow, inuu runsheeg yahay in la eego laba, diintiisa iyo dadnimadiisa, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa. Waxyaabahaasaa caalamku ay wax ku qiimeeyaan oo wax ku qiyaasaan oo wax ku doortaan, halka inagu kaga dooranayno qabyaalad iyo waa reer hebel iyo isagaa xiga. Mushkiladda ina haysataana waa taas. Ilaa miqyaaska aynu wax ku dooranayno aynu bedelana, horumar iyo wanaagga aynu doonayno gaari mayno, halkaasun baynu taagnaanaynaa ama dubun baynu soconaynaa. Markaan waxaan odhan lahaa golayaashan baarlamanka horan uga hadlay, runtii ma aha niman dee aynu ku keennay aqoontooda iyo kartidooda iyo dadnimadooda iyo diintooda aynu ku dooranay, ma waa qabyaaladii qurun baynu ku keennay. Waa taasaana sabab u ah dee ninaad qabyaaladii qurun ku dooratay, dee ma wanaag baad ka sugaysaa? Maxaa la yidhi labadii xaq darre ku heshiisaa xaqay ku dirirtaa. Marka wadiga arka maanta, yacni runtii in arrintaa madaxweyneha ay hirgeliyaan bay ahayd, inay toodu u muuqato may hayn. Hadda waxaa la sheegayaa in ganacsatadu ay u adeegsadeenba lacag oo si maaragtay wadiga arkaya 59% miyahayd mise 69 ayaa u codeeyey in sidiisii hore ku socdo. Marka umay danaynin bulshadii, waxay u daneeyeen waa dan shaksiyadeed, ganacsatadii bay u daneeyeen. Arrintaasina arrin soconaysa maaha. Annaga runtii markii de waqtigii barnaamijkayga buuggayga waxaa ku jira marka loo gudbo laga hadlayo yani waxyaabaha sida biyaha iyo leyrhka oo kale. Biyaha iyo leyrhka, biyaha iminka biyaha dee gacantaaba dowladdaaba ku haysa, inkastoo mararka qaarkood la yidhi shacba halagu wareejiyo, oon taa in badan ka hadlo anagu aanu ka diidnay. Leyrhka oo kale waa in xukuumaddu ay gacanta ku qabataa wixii shacabka dadku ugu jirtay ee naftooda ahaa. Xukuumadda waa inay gacanta ku qabataa, haddana waa inay iyadu khasab kaga dhigtaa sidii arrintaa ay gacanta ugu qaban lahayd. Iyadaa maamusha, iyada dalkan loo doortay, waa inay gacanta xukuumadda ay ku soo noqdaan leyrhku, oo leyrhku ay leyrhka u helaan ummaddu, yani wax jaban ay ku helaan, qiimo jaban. Si annaga barnaamijkayga ku jirto oo kale waxaanu gaarsiin doonaa insha Allahu, wamaa tashaa'una ilaa in sha Allah, qiime bilaashka aan waxba dhaamin baa annaga noo qorshaysan inaanu gaarsiino haddii Ilahay dee nagu guuleeyo weeyaan hamadayada beenta ah. Xukuumaddan saasaan kula talinaya.
Waa inay gacanta ku qabataa oo ganacsatada laga wareejiyaa. Waxaynu arkaynay Berbero oo kale iyo xaafadaha qaar ba Hargeysaba in leyrhku uu ka iska tegayo mararka qaarkood oo iska baktiyayo, iyadoo ay dhakhaatiirta yaalaan, dadkii carruurtii jilicsanayd, hooyo ilmihii ka soo jeedo laga foolinayo, maxay tahay, mid naqaskii laba lagaba gurayo, waxaasoo dham ay dhakhaatiirtu ku jiraan, in leyrhku iska tegayo mararka qaarkood. Taasina macquul maaha. Marka waxaan leeyahay xukuumadda doorkaaga waxa meesha waa ka maqan yahay, ha ka yeeli baan leeyahay. In lagu hadleeyo baarlamankan anigu ma qabo. Waxaan leeyahay arrintaasna sidaa madaxweynuhu soo jeediyey ee hore. Horta waxaa ka horeysa shacabku hadday dadka ka soo horjeestaan, hadday shacabku ka soo horjeestaan waa khasab oo yidhahaan waanu ma rabnaba, waa khasab, madaxweynuhu wuu kala diri karayaa. Laakiin waxay ku xidhan tahay shacabku dee mee shacabkii baraarug lahaa ee dadkan maxay hata iyagu ile iminka waad arkaysay waxaa ina soo maray qaar intaasoo jeer ku dhaartay oo haddana waxay doonaan ku hadlayo mabaanaan aaminsanayn wakiiladay haayeen. Marka insha Allah anigu waxaan soo jeedin lahaa uun golahan baarlamanka, dee shacabkaa doortay, runtii waqtigii la doortayna waabay dhammaatay oo maanta muddo kordhin bay ku fadhiyaan, weliba aan la leeyahay madaxweyne muu saxiixin oo dee anu maan arag meel ku saxeexay. Waxaan leeyahay arrintaas culeyskeed nimankaas sidii loo kala diri lahaa shacabki iyo madaxweynuhu isla kaashadaan baan leeyahay. Waayo mar hadday dee ganacsato jeebka u galeen ama qof waliba yani muraadkiisa iyo dantiisuna uu ka eegayo oo aan dantii shacabka guud la eegaynin, waxaan leeyahay dhaqso ha loo kala diro. Wasiirkii wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu u diray Israa'iil, uu u diray Israa'iilna runtii ay maaragtay kaarka ay soo mastaafurisay gebigiisiiba. Marka Soomaalida maxay tidhaahdaa? Inan garactay maxay horey ku nabad gashay, kudmo horey ku nabad gashay, soo maaha? Xasan Sheekh waxaa u hirgashay ictiraafkii hore uu ka hor yimi ee MOU-giiba u hirgalay ee Etoobiya aynu la gallay, kaas oo runtii markaa uu haystay dee dad mucaarid ah oo dee Somalilandna ka soo jeeda oo uu dabada soo geliyey. Wayna ogeyn inta lagu kacay laga hor yimi in markii uu fashiliyey MOU-gii inuu Abiy Axmed isugu ku soo dhaweeyey Muqdisho ku soo dhaweeyey, oo weliba uu geeyey xeebtii Liido uu geeyey, oo weliba heestii loo qaaday, heesa loo qaaday oo halkaa looga jaasay, waynu ogeyn. Marka taasaa u hirgashay. Haddana wuxuu yidhi Israa'iil tii oo kale bal ku day buu yidhi, filimkii oo kale sameeyo. Wuxuu u diray wasiiru dowlihi arrimaha dibadda ayuu u diray oo waraaq ugu dhiibay ninka ugu dhiibay ra'iisul wasaarihii Israa'iil. Waa lala yaabay isagoo markaa le anigu waxaad u baahatay anaa ku siinaye, Somaliland inaga daayo, daaqada ka saar, waa caqaare, isagoo waxaa ku hadlaya. Marka waxa weeyaan runtii uu ku fashilmay arrintaa. Xukuumadihii isaga dambeeyey Soomaaliyana runtii waxay inoo muujiyeen colaad shacabka reer Somaliland aanay u qabin, waxay ku galabsadeenna aynan garanaynin. Waayo intaas aynu soo noolayn waxaan ahayn dad wada dhashay, dadkii ugu horreeyey ee u hiiloobay ee ka shaqaynayay shantii Soomaalida in la soo celiya baynu ahayn, dadkii ka saara bay hayne, waxbaray baynu ahayn. Ilaa iyaga waxba Talyaani baa gumaysan jiro, waxbarashana may lahayn, webigaa lagaga tallaabi jiray badidooda. Marka aqoon may lahayn oo uu ka xidhxidhi jiray waa yani aqoonta Talyaanigu. Inagu waxaynu gumaysi ma ahayn, iyaga waa la gumaysan jiray. Runtii raggii u dhiidhiyey baynu hayn ee gumaysiga doonaya inuu ka saaro Soomaaliyaba, shantii Soomaaliyeedna mideeyo. Marka inay colaad intaa leeg inoo qaadaan, runtii shacabku waa mahadsan yihiin, waa dad aynu wada dhalanay, kalana tegi mayno. Laakiin waxaa ka maqan aqoontii madaxdooda, waxaa ka maqan aqoontii odhan lahayd war dadkan haddii lagu fashilmay midnimadii, haddii lagu fashilmay, dee gooniisutaagooda aan ku ictiraafno oo aan maaragtay aynu hirgelino, ila la kala tegi maayo, qof walba dantiisuba qabsanayaa, dad walaalahoo isgarab yaallo wax wada qabsadaynu noqonaynaa. Intaasay garan waayeen. Colaadoodii waa taa halka meel, waa taa Yuhuudina gelisay, waa taa meel kasta inaga tuurtay, waa colaadoodii. Marka waxaan odhan lahaa anigu Xasan Sheekh, tani way kuu socon weydee, mid kale raadi baan odhan lahaa. Anuma dee iska waad fashilantee, waktiguna wuu kaa dhamaadee, ummadda ka fadhiiso baan odhan lahaa. Runtii inta waxaan ku dari lahaa uun, waxaa jirta ummadda, waxaa jira waxa la yidhaahdo imanka social mediaha, dad baa jira dadka wanaagga ka hadlaya cambaareeya oo comitiga iyo cayda iyo waxyaabaha noocaasa oo la adeegsanayo, ama Soomaaliya adeegsanayso Ama dad kale oo gudaheena joogaaba ay jeebka ku jiraan oo adeegsanayaan. Runtii dadka waxaan odhan lahaa, horta markaanu carruurta ahayn ayaa waxaanu odhan jirnay, intaanu cad yar qaadano baanu ayadu meesha joogto intaanu xadhig yar u sudhno ayaan waxaanu odhan jirnay "Balaqoho baruurtayda." Dabeetana aygu markaasuu na soo dabageli jiray, na soo daba carari jiray. Dadka cadkaa yare ayga loo tuurayo ee dadka ummadda yani u hadlaaya ama waxqabadkeeda iyo danteeda ka hadlaya ama ka shaqeynaya, wax ka sheegaya, waa horta waa balaqoho baruurtayda. Waxaa lahaa inay ka waantoobaan ayaan iyagana u soo jeedinaya.